Wareysta waayo dee Nairobina way buuxaan, social mediana way buuxaan, waxbana igalama maqna maanta, waayo warna igama hayaan. Sidaasay tahay markii lay wareystay dadna way ila soo xidhiidheen oo dee wax yar way iisoo direen, dadna waxbaan iskugu kaadaraynaa bay dhaheen.
Haye.
Dee dadkaana dad Soomaali oo Soomaali Maxameda weeyaan, ma aha qof qabiil ku tirsan ama qabiil ah.
Aabbaha aaw?
Ya?
Aabbaha.
Aabbaha?
Ha.
Jooga, wuu jooga.
Xaguu jooga aabbaha?
Aabbaha Etoobiya.
Telefoon ma leeyahay?
Teleefonkiis islama hadalo.
Maxaa dhacay?
Waayo problem ba dhexdayada yaal.
Ii sheeg problemka wuxuu yahay adiga aabbadan dhex yaala.
Dee adeer, wax bareefada inaan public ka dhiga ma fiicna.
Okay. Odayaasha reer Cabdulle degan ee Nairobi degan yaa ka taqaanaa?
Anigu dee Nairobi iminka mar dhow baan imaaday, wax aan kasii aqaanana ma jirto. Dad maalinkaa fideoga markuu gaadhay koolkool ila soo xidhiidhay unbaa jira oonan aqoonin, oo markaas isbarasho unaga dhexaysay oo in adeertanadaa tahay kan annagaa sidan kuu samaynayna, annagaa waxaan kuu samaynayna yidhi, laakiin aan waxba ii qabanin oo dee markiiba iigu dambeysay.
Hooyadaa Makahiliya ka tahay?
Ya?
Hooyadaa Makahiliya ka tahay?
Gumcadle.
Ma Ismaaciila ma Muusa ma Maxameda? Gumcadlo waa qoladii.
Muuse weeyaan.
Muuse Gumcadlo wey. Hooyo aawa hadda iyada?
Hooyada?
Ha.
Etoobiyaan kaga soo tegay.
Xaggee joogtaa?
Jigjiga.
Yah?
Jigjigay joogtaa.
Aabbahan xaguu joogaa?
Aabahay waana qurba joog, reer kaluuna leeyahay, Jigjiguu joogaa, isna Etoobiya degan yahay.
Laakiin dibadda oo ka tega aabbaha?
Haa.
Ma markuu kaa arka social media muxuu kusoo dhahay?
Waxba horaana ilama hadli jirin, haddana ilama hadlo, waayo xaas kaluu samaystay, noloshiisa halkaas iskugu dhammaystiranta.
Ha, marka adi xoogaa waa xanaaqsantaa odaga sidaa wax u rabta kuguma samayn. Soo ma?
Haa.
Haye, hooyo say isku tihiin?
Hooyada waa isku fiican.
Hooyo ma la hadli karaa?
Maani hooyada?
Ha. Bareefad.
Maani hooyada xilligan in lala hadlo maxaa keena macnaha?
Ani bareefad ma kula hadli karaa hooyada?
Dee marka halkan ka degato waad kula hadli kartaa, laakiin sidan publiga kulama hadli kartid.
Maya, Public maba raaba inaan kula hadla, si bareefad intaa isoo dirto oo muud galo.
Haa, waayo labadeena waa isku dambaynaynaa.
Yah?
Haa, waad kula hadli kartaa.
Ha, ninkan horta lacag kaa qaba lagaga qaada, horta ka shakinin.
Okay.
Ninka haddaa lacag ku leedahay, uu lacag uu kuu aruuriyey, uu kaa heesto, ninkan codkiisaan haynaa, waa lagaga qaadaa, wax problema kama taagna.
Haa. Okay.
Adi haddaa wax u baahan tahayna oo gabadha iska dhaleen reer Cabdulle iyo Makaahil haddaad tahay oo Maxamed Suuri Makaahil iska dhaleen, lacag waayi maysid, waa lagu siin, anaa la hadli. Laakiin telefoonka miga qabanaya hadda, telefoonka aan kusoo galnay, horta aabay ad wax idinka dhexeeya ma ii sheegi kartaa si bareefad? Yah?
Haa.
Okay, waxaan rabaa intaana lacag inaan kuu soo saaro qof odaya oo wada hadashaan, macquul ma taha? Yah?
Qof oon garanayo.
Oo adeerkaa ah weliba, oo reer Warfaa, cidda aad sheegta, jufada aad sheegta ah.
Haa, iska soo saar, waa caadi, maxaa kama qabaani.
Okay. Lacag la'aan ha ka baqin, laakiin waxaan rabnaa wax kasta inaan hubinno.
Hubi, waa caadi.
Badrool madaxweyne soo qabso. Yaasmiinay waa i taagtay, waa ku arkaa hoosaa fadhidaa. Ha, I see you. Qanadiid waa ku salaamay. Madaxweyne Badrool soo qabta. Waaya, bal madaxweynaha iyo adiga wada hadla inaad is aqoontaan in kale. Madaxweynahan qad la'aanaa dishay. Madaxweynahan Daarood qadka ha laga bedelo, walaalayaalo. Ugu tuugsan, laakiin waxaan rabaa marka hore identitygaaga inaan
Malay maq Daahiro, malay maqlaa?
Haddaan madaxweyne ku maqalnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. War waa idin salaamaya khadkaygaa xun. Gabadhan waxaan weydiinayaa, ree Warfaa bay sheegatay. Ree Warfaa ayay ka tahay?
Kor u hadal.
Kor codkaaga u qaad, walaal.
May meelaa gacanta ku haysaa, wax lagaa maqlaya meelaa gacanta ku haysaa.
Ree Dalal iyo ree Warfaa, Dalal ina Warfaa ma ahayn ayaa u dhexeeya.
Ya.
Dalal ina Warfaa ma ahee.
Ree Warfa ayaa ka tahay intaan Dalal la gaarin.
Aniga naa dee reer Cabdille, reer Warfaa, reer Dalo, reer Xirsi Qalaf.
No, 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 no. Warfaa, Dalal ina Warfaa ma aha.
Waay?
De ma aha dee. Marka haddaadan aqoonin Warfaa iyo Dalal odayga u dhexeeya, haddaadan aqoonin, sead ku sheegatay reerka marka waaye?
Dee waan ahay, khasab maa inaan iyaga ku mashquulo.
Maya, sida kale hoo abtirsatay ilmaha yarka inisa aqoon laga yaaba waxaas, laakiin sida kale hoo abtirsato aabe la yaqaan laga yaabo.
Ina ayaa tahay? Maxamed ayo waxaan
Waxba lagaa maqli meesha ka qaad gacanta.
Ina Maxamed Axmed baa lay dhahaa.
Ina Maxamed Axmed ayo.
Maxamed Axmed ayaa lagu dhahaa.
Maxamed Axmed Faarax.
Aabbaha ninaas mile ama awowga midna?
May.
Jigjiga ma laga yaqaana aabbaha? Ma qof caana mise qof aan caan ahayn?
May, waa qof aan caan ahayn. Marka adeer yah i dhegeysaani.
Adiga waa noo timid, waxaan rabnaa adiga haddii financial problem kastoo waa lagaa xalinaya. Hadalkiisa waa u dhegeyso. Financial problemka waa kaa xalinaynaa, waa kow. Lacagta harta lagu siinayaa, ninkii lacag kaa qaban waa kaaga soo qaadinaa, waa labo. Laakiin markaan ku caawinaayo ma rabo inaan Soomaali ku tugsado. Abtiyaasha iyo adeerasha markaba ka qaada adoo maanta halkaa wataagan. Waxaan rabaa laakiin inaan ku aqoonno oo adiga identitygaaga aan aqoonno.
Daahirow, Daahirow, gabadha waxaad ii weydiisaa abtirkeeda aabbaheed intay ka bilowdo Dalal ma ku gaadhsiin kartaa? Xataa Xirsi Dalal ma gaadhsiin kartaa?
Maya, meel ka fududan ku haya taas.
Adiga kula hadli karaa.
Haye. Haye, waayaha, aabaheed baan la hadlaynaa marka.
Ay, madaxweyne mudiga haye. Meel ka fududaan rabaa, nabadoonkaaga rabaa inaan ogaado.
Eeg, aniga i dhegeyso. Aniga bartan waxaa usoo fuulay dhibkay haystana inaan kuu sheego, waxa iga maqana saad iigu soo celin karto. Haddii la ii soo celin karo, la ii soo celiyo. Anigana qof kastoo Soomaali ah wuxuu itari karo itaro. Aniga halkan uma soo fuulin qabiil, waayo haddaan usoo fuulay 100 ogaadeenaa joogta, adiga kuma soo aadeen. Aniga in reerka inaga la falanqeeyo, ina hebel baa tahay, yaa tahay kan la idhaho, omaan soo aadan. Adiga waxaan kuu soo aaday Soomaali Maxamed, qabiil bartan uma soo aadan. In wixii iga maqana la ii soo celiyo, wixii la itari karana
Marka uma baahnid inaan qabiil lacag kaa qaado.
Maya, sidee wax lagugu dacwoonoo dad lacag lagaaga soo celin haddaan lagu garanaynin? Marka intaad cid sheegato ciddiina aadan dawo Dalal soo qabo. Daahir Cali sow, gabadha dawo Dalal soo qabo, daway soo tuuro, ubax soo tuuro.
Aadin. Haddaad qabiil ii dejinaysa, ii deji haddaba, anaa degan. Kuumaan soo aadina kolba qof ii soo qabatay ama
Maya, qabiil, maya, dhib male, laakiin identitygaaga aan saxaynaa. Arrimaha hadalka kugu qaban, laakiin aniga waxaan rabaa in lacag ku siiyo.
Bas adar isii Soomaalinimo wax iigu qaba, qabiil waxa igu qaban waayo qol ogaadeen kan.
Fiiri walaal, qabiil baad sheegatay, anaa reer Dalalehe. Reer Dalal yaad ka tahay? Waan abtirsanayaa anigu, adiguna abtirso.
Aniga qabiil bartan oma soo fuulnaa.
Waay baad markaa qabiilkaaga u sheegtay?
Waa dee wuu i weydiiyey.
Soomaalinimo waad ku
Laakiin
Maya, waa weytaas adiga dagaal meesha ma yaalo, tartiib baasha deji kuba, dagaal meesha ma yaalo. Marka adiga hadda martii inaan qabiilka kugu aruuriyo.
Su-aal aad dadkan muudgeli adaan ku soo aaday.
Haye, haye.
Adeer, ma dadka soo tan dadkaasoo dhan kaaga soo doortay? Adiga nin Daaroodana ma tiid, nin Ogaadeenna ma tiid. Ee inaad adiga i falanqayn ooda qabiilkayga falanqayn oo yaa tahay aday dhihin oo yaad kasoo jeedaa ay dhihin. Soomaalinimada ha kugu filaata. Anu inan Soomaaliyeed baan. Haddaad idhahaysid bartan Soomaali kama shaqaysana, idaji, waan deganaya, waan ogolay wallah.
Okay, telefoon ma ku hadli karnaa marka? Telefoon ma ku hadli karnaa?
Fiiri, aniga qabiil waxba iman taray. Nairobi bay buuxaan, social media buuxaan, ayagaa dad igu xiga, shisheeyaha ii dhaama, ma fahanta? Aniga ina Soomaaliyeed baana, Soomaalinimo igu qiimeeya. Haddaad daaysid Soomaalinimo halkan kama soconayso oo qabiil baan qiimeeya, igu deji qabiilka. Haddii qabiil dan kale laga leeyahay, la rabo si kale in loogu dhiiqaystana, dee markaan ka degto ku dhiiqaysta. Ani qabiilkayga.
Maya adeer, adeer, aan wax yar kula hadlo.
Halkan waa loogu qabtaa dadka wax. Maya, aan wax yar hadlo. Halkan dadka wax loogu qabtaa, laakiin qof aan qabiilkiisa la garanaynin.
War ilaan gabadhaan waxaa ila soo xiriirtay long time.
Aada in badan baan kula soo xidhiidhay, way qabiilka kula soo
Daahir Cali Sow, may maqashaa aniga?
Xaaladaada adeero, waxaan ahay gabadh in badan ku raadinaysay, meel kaala soo xiriirana waan waayay, laakiin ugu dambeyn lambarkaaga waan helay. Adeer, waxaan u baahanahay inaa inta qolkaaga igelisid maxkamadda dee ana la ii caawiyo, waayo gabar Nairobi joogto ku dhiban baan ahaa oo dhalinyaro ah, horaana loo wareystay.
Okay, ilaan marra ila soo hadasho, video isoo duubtay xitaa.
Ani soomaalinimo igu qiimee. Haddaad tidhahdid soomaalinimo qofkuma qiimeynaya, qabiil baan ku qiimeynaya. Ideji ogaadeen wuu joogaa, Daarood wuu joogaa. Adiga nin ogaadeena nama tiid, nin Daaroodana ma tiid. Waxaan kuu soo aaday oo keliya soomaalinimo. Haddaad idhahdid soomaalinimo ma shaqaynayso, waan ku salaamaya, waan deganaya wallahi.
Nama Soomaalnimo lagu caawina.
Daahir, ma hadli karaa anugu?
Ah.
Yo, meeshaan dadka yimaada qof aan qabiilkiisa la garanaynin oo lagu caawiyo maanan arag. Gabadhaan reer bay sheegatay, ninka ay haysatana reer bay ku sheegtay. Hadday ay Soomaali Hadday soomaalinimo rabto, iyaduna ismay sheegteen, wiilkaa kalena wiilka ay haysatana may sheegteen.
Aniga in aan wada hadalno bareefa ku hadalnayna ii kaadiya.
Marka maadaama uu qabiilkii afkeeda ka soo baxay iyo wiilkii iyadaba, waxaan u baahannahay annagaa reer Warfaa in ay runta sheegto, aabbaheeda aan garanno, lacagteedii way helaysaa. Iikaadi, lacagteedii way helaysaa haddii ay macnaha iscaddaysa gabadhaas. Haddii ayna iscadaynina, dee qof aanaan garanayna annaga magaca annaga in lagu ceebeeyo diyaar uma nihin, ma garatay sida runta ah?
Okay, hayo madaxweyne, waa masan tahay. Bas way wasfahmi weysiin markuu aan dejinaya iska dega. Aniga iidaa wada dhamaysanayna.
Deji adeer.
Haye haye, madaxweyne, waa masan tahay.
Labaduba deji.
Adiga waa isqaranaysaa saan kaa fahmay.
Maaniga?
Mhm.
Adeer, anuu ismaan qarinaya, qabiilna umaan soo aadin. Aniga halkan qabiil uguma imaan. Adigaa Daahir Cali soo in adeertaa miyi, laakiin gabadh Soomaaliyeed oo kula dhalatay oo gabadhaadoo kale ah oo ta aad u dhaxdo oo kale aan ah oo ta kula dhalato kale aan ah oo ta aad dhasho oo kale aan ahay. Aniga kuuma soo aadin qabiil. Haddaan qabiil u baahanahay, Daarood way buuxaan, qolalka Ogaadeen baan tegi lahaa. Laakiin waxaan ogaa inaanan wanaag kala kulmayn oo la infalanqaynayo. Ani aabbahay kulama hadlayo, adeerkay kulama hadlayo, qofka kula hadlayo waa ani. Sababta aan u diidanahay, mar horena waa lii kaa diiday, sababta ay u diidayin ma caawa inaan Daahir Calasow u imaado waa adoo ogaadeenas waay baad ugu imaataa. Maxay ogaadeenimo igu qabanayaan? Waa waxba. Anuu ogaadeenimo ma rabo, hawiyanimo ma rabo, isaaqnimo ma rabo. Waxaan doonaya soomaalinimo. Haddii aad idhahdo caawa soomaalinimo ma shaqaynayso, dee waan iska deganaya walaal.
Okay, waay almar aan ku soo waco, almar aan ku soo waco, iga qabo. Marka aan ogaado horta waxaan rabaa aabbay adiga arrintiina, kadib waa ku caawinaa. Okay, telefoonka iga qabo hal mar, sug.
Ma ka baxa leefka?
Maya, ha ka bixin, ha ka bixin, adoo saarnaa iga qaban kartaa. Ana mudan gal, ana mudan gal, taabasana.
Muud saa u galaa kaada.
Haa, waa ka soo gasha. Waaya, marka laba arrinaan samaynaynaa. Markii maxkamadda qof timaado, kiiskeeda waa la baaraa. Ninkan asagaana waa soo baaraynaa wixii uu kaa qabo kiiska. Marka qabiil waa ka saaraynaa.
Iiga saar, anba qabiil ma rabo.
Marka Ogaadeen iyo Isaaq iyo waxaa doonta ahaw, ciddii aad doonta Soomaali ka ahaw. Marka nambarkaaga yeeri, ama nambar bareefada oo lagu dhibaayo yeeri. Dad badan baa kuu soo diraya lacaga abiil ka dhigatay nolosha bishaan. Markii lacagahaas lagu soo diro ya kadib aan ku samaynaynaa maalin lagu caawinayo dadka lacagta kaa qaban aan kaaga soo qaadayn. Laakiin ka hor waa ku soo baaraynaa, aabbahaa baan ogaanaynaa, hooyadaa baan soo ogaanaynaa, inaad duruuf dhaba ku haysataan soo baaraynaa. Haddii duruuf dhaba ay ku haysato ku caawinaynaa. Haddii aan u aragnay inaan duruuf dhaba ku haysan, xoog kuma caawinayno.
Waay anigaba hadda fiir adeer, kuuma soo aadin aniga anoo macnaha dhibaata haysan, dhibaatan kuu soo aaday dhibaatadana dee Soomaali dadka dhan af Soomaali bay ku hadlayaan. Qabiilla kuuma
Gelin meeshaa laguma caawiyo. Marka nambarkaaga maad yeerinaysaa oo isla nambar kala haysta oo hadda lagaa soo wacayn oo midkaagala hadlaysa aan ahayn si lacaga laguu soo tuurtuuro.
Lambarkayga waa ka ha isoo wacan, waa caadi, iska waa qor lambarkaygaas, lambarka lama haysti.
Okay. Waxay tahay we don't care hadday to Orma ha ahaato, gabar noo timid oo na soo weydisato wejigeeda halkaas soo dhigto oo gabar halkaas soo dhigto xijaaban oo wejigeeda halkaas soo fuushay ayaa u qiimaynaa, uma qiimaynayna qabiilkaas weeye, qabiilkaas weeye, qabiilka waa laga gudbay. Okay, soo qabiilka waqti ha ku luminina. Okay. Haddii suu qalminna waxaa u taabatiin ooyinta. Hadday dhiig joojin u qalanto in loo sameeyo qosolka u taabta. Hadday suu qalminna ooyinta. Nidaamka maxkamadda lagu masiyaa raal lahaw. Okay, gabar Soomaalid wey. Okay, waaya 4000 oo qof, 4000 oo qof baa kuu codeeyey. Waaya nambarka gabadhaan yeerinayaa, team commenty ha la soo qoro. Waayahay, nambarka gabadhaan yeerinayaa, dhiig joojina loo samaynaya intay baarista aan la gelin ka hor. Okay, nambarka gabadha waxaa weeye 72726. Gabadhaas arrin daruufo adaga ii sheegatay telefoonka iyo sababtiisa aabbaheed u wada hadlin oo suurtagal ah. Marka ma rabno gabdhaha inaan gacmaha gelgelino, ma rabno oo annaga sirtooda iyo afaarahooda. Waa qof dumara oo mustaqbal leh, ma rabno inaan xoog aan u gacmo gacmayno. Marka nambarkeeda waxaa usoo qoraysiin 726 299 131, 726 299 131. Usoo qora. Magacee kugu qoran?
Wiil baa iisoo furay, Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed, haa. Haye. 726 299 131. 254 waa fura waa. Okay, qof kasta wax Cabdiraxmaan Maxamed 726. Odayaal xun way jiraan oo gabdhaha saa u gala say ii sheegtay Odayaal noocaasa way jiraan. Marka ma respect taas kama soo qaadayno caasinimo iyo waalidnimo iyo waxaas. Qofka hadduu aabbuhu ilmuhiisa oo dayaco, qasab maaha inaan dhahno aabbaha. Toddoba annaga hooyada inta badan u dhimrinaa, aabbaha uma dhimrino. 72662999131. Sidoo kale waxaa ugu soo diri kartaan EVC-gayga iyaad ugu soo diri kartaan. Aawo nambarkayga EVC? Nambarkayga EVC-gana qof kastoo raba inuu gabadha ku darsado ugu soo diri karaa. Isu nambarkii EVC aan raadinayaa.